Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga dib u eegista sharciga socdaalka Soomaaliya, waxaana shirkani daah furay la taliyaha dhanka sharciga ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Safiya Shire, iyo agaasimaha laanta Jubbaland ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Cabdisalaan Xuseen Xasan.
Waxay tahay in aan sharcigii socdaalka ee dalka uu ku dhaqmi jiray ee ahaa sharcigii law number 9 1966 ee ka mid ahaa constitutionkii July 1st 1960, dalku markuu xornimada qaatay, constitutionkaasuu ka mid ahaa sharciga socdaalka. Tan iyo waagaas ilaa haddeer sharcigaasaa, maxay ahayd, dalku ku dhaqmaa. Sharcigu markii la sameeyey, baahiyada iyo isbeddelka mujtamaca ku dhacay, maxay ahayd, ma jirinin. Waxyaabo badan oo dalku uu soo maray, maxay ahayd, ma tixgelinaynin. Marka sharcigii waxaa caddaatay in loo baahan yahay in laga dhigo mid ka tarjuma baahida maanta dalka Soomaaliyeed oo u qaba sharciga socdaalka iyo mid ah la socon kara oo la jaan qaadi kara shuruucda caalamka jirta adduunka.
Waxaa runtii laga doodi doonaa oo la wada heli doonaa draftiga ama nuqullada sharcigii 1966-dii uu soo saaray golihii sare ee kacaanka, dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dib u eegis lagu sameeyo sharciga socdaalka dalka, maadaama sharciga hadda jira markii la sameynayey uu dalku lahaa dowlad dhexe, balse hadda la qaatay nidaamka federaalka.
Sharciga maanta halkan aad oga doodaysaan ee ay muuqato in la sameeyey 1966-ka, waktigiisa ayuu lahaa. Markii uu joogay ayuu ahaa sharci ku habboon xaaladdii. Shuruucdaana markii la sameeyo waxaa la sharcigan waa sharci nool. Sharci nool waxaa loola jeedaa sharci koraaya oo isbedelaya oo duruufta la dhaqdhaqaaqaya. Ma ahan midka socdaalka keliya.
Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ayaa dhowaanahanba ku jirtay dadaallo lagu doonayo in dib u eegis lagu sameeyo sharciyada socdaalka, iyadoona shirkan kii ka horreeyey uu ka qabsoomay magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Galmudug. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.